Wax badan ka ogow awoodda raganimada yaraato iyo waxa sababa. Waxyaabaha sababa in awoodda raganimada yaraato waxaa ka mid ah cudurka ku dhaco wadnaha, cudurrada ku dhaco xididada neerfaha, cudurrada sokorta, cayilka xad-dhaafka ah, tuwaakada, khamriga. Waxyaabaha maskaxda ku dhaco ee sababo raganimada yaraato waxaa ka mid ah niyad jabka, walwalka. Haddii aad qabto cudurrada ku dhaco wadnaha kuwaas oo sababi karo in ay awoodda yaraato, haddii aad qabto cudurka sokorta, ama haddii aad aragto calaamado kale oo la socdo raganimadaada yaraato. Maxaa sababa in awoodda raganimada yaraato? In dareenka ragga bilaabato waxaa ka qayb qaato waxyaabo badan sida maskaxda, hormoonada, neerfayaasha, murqaha, xididada dhiigga, hamiga ragga. Intaas aan kor kusoo sheegay haddii ay wax ka qaldamaan waxaa dhacdo in awoodda yaraato. Sidoo kale walwalka iyo caafimaad darrida maskaxda waxay sii xumeeyaan xaaladda. Marmarka qaar waxaa dhacdo dhibaato maskaxda ka jirto iyo mid jirka intiisa kale ka jirto in ay isbiirsadaan ayna sababaan in ay yaraato awoodda raganimada. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaliga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Layla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey la joogtana, like, comment, share. Dhammaantiinna waa idinkaga mahad celinaya. Mahad celintiina marnaba kama daalo. Allah subxaana watacaala mahadda koowaad leh, tan labaadna idinka iskale. Jasaakum Allahu khayran. TikTok hataa igala socotidna waxaan idin leeyahay followga iyo loveka. YouTube-kayga Layla Official profilka ayuu saaran yahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa qudaartan iyo waxyaabaha uu fiican yahay iyo raganimada inay xoojiso. Maasha Allah, soo dhawaada gabdhow. Aragtay waa ragga xaasnayaasha, khaasatan lamaanayaasha ayuu anfacayaa qudaartan. Qudaartan ha lagu dadaalo, sida canabka, loosaska iyo waxyaabahan oo dhan aad ayuu u anfacaya, sida qaraha, malabka, canabka, looskan saddexda nuuc. Waa looskaas saddex nuuc ayuu kala yahay looskan: waa tufaax, tuunta, liindhanaanta, kaaroodka, biirka iyo strawberryga. Dhammaan wuxuu anfacayaa hamida lamaanayaasha ee isqabo. Ilaahay subxaana watacaala qof walbo xanuunsan caafimaad degdega ha siiyo. Inta maaragtay owlaad raadinaysa, owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina ha ku irsaaqo. Inta haysatana Allah u barakeeyo. Dhammaantiinna soo dhadhawaada. Waa Leylo Official oo idinle mar walba waxyaabaha dabiiciga ama caafimaadka laga helo ayaan idinla wadaagaa. Loosaskan meesha wada yaalo aad ayuu maskaxda u kobciyaa. Tufaaxa sidoo kale jirkeena ayuu caafimaad siiyaa. Karoodka sidoo kale indhaha ayuu u fiican yahay. Canabka sidoo kale jirkeena ayuu fitamiinaad siiyaa. Fitamiinaadkaaga hadduu uu yaraado, lamaanaha isqabo ayay ku socotaa. Hamidaadana hadduu uu yaraado xagga xiriirka sariirta, waxyaabaha maaragta daciifka ka dhiga waxaa kamid ah walwalka, fitamiin yarada, sida ironkaaga markuu yaryahay, fitamiin D-gaaga markuu yaryahay. Waxyaabahan oo dhan maaragta meesha casriyaha ama doolshada ama buskutka aad ka cuni lahayd, intaan keliya miiska kusoo sharxo. Jirkiinana ka shaqeeya inaad jimicsatiin, isku daya. Jimicsiga waa waxyaabaha ayuu ka qayb qaataa hamida kordhiyo. Haddii cayil fara badan oo idin saaran yahay, rag iyo dumarba, hamida ama yacni jaaniska in owlaad lagu qaado ayaa yaraato, waayo culeyska faraha badan dhibaato fara badan ayuu jirkeena u keenaa. Marka fadhiga kakaca, inaa isku dadaashin, isku daya, jimicsi sameeya. Jimicsiga waxyaabo badan ayuu ka qaataa xagga dhanka xiriirka ee sariirta, ee hamida soo celiyo ama raganimada xoojiyo. Ragga aad u cayilka faraha badan saaran aad iyo aad ayay u niyad jabsan yihiin ama walwal fara badan ayaa saaran. Haddii maaragtay ay sonkorta ku haysato, aad dhakhtarkaaga isi soo baar. Haddii neerfayaashaada ay xanuunsan yihiin, dhanka maskaxda haddii ay ku xanuunayaan, dhibaato fara badan haddii kula soo diristay, waa inaad dhakhtarkaaga maaragta la tashataa. Haddii maaragta dhibaatooyinkaas aan soo wada xusay ay ku haysato, isku nafaqay qudaartan, malabkan, qarahan, loosaskan saddexda nuuc aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay rag iyo dumarba iyo qof walboo doonaya inuu caafimaadkiisa helo. Hormoonaaadkaaga hadduu qalqalsan yahay, wax faa'iide aad dhalaysid maba jirto, waayo maskaxda keliya ayaa laga socdaa. Wax walbo haddii aad kaadi ku qabato ama saxaro ku qabato ama cunto aad doonayso baahi ku qabato, wax dhan oo tabiyo waa maskaxda. Maskaxdaada haddii maaragtay ay dhibaato kaa haysato, waxyaabo badan ayaa kugu soo kordhayo, cudurro badanaana kugu soo dhuuman doono. Marka looskan looska maskaxda waa looskaas aan gacanta ku qabanayo. Kanna waa loos caadi ah. Looska kaleeto Soomaaliya laga cunana waa kan baaquliga kale ku jiro saddexaad. Kaaroodka, tufaaxa, dhammaan wuxuu anfacayaa jirkeena, waana fitamiinaadka jirka ka maqan. Tuuntaas aad ayuu u anfacayaa dhanka maaragta lamaanayaasha. Strawberrygaas ama shiido ama sideeda u cun.
Adiga uun caafimaadkaaga adigaa ka talin doono, naftiinana nafaqeey, iskuna rooroonaada. Mar walba waxaa idin dhihi lahay, jirkeyna aan dhisano, jirkeynana aan caafimaadkeena kor u qaadano. Ilaahay subxaana watacaala nimco wuu ina siiyey, barwaaqo wuu ina siiyey. Waa inaa barwaaqada ka faa'iideysanaa. Liindhanaantaas aad ayuu jirka ugu fiican yahay. Waa inaad jimacsataan, waa inaad socodka badisiin, waa inaa maaragta gym tagtiin mar walbo, waa inaa cayilka faraha badan iska qaataan, sokortana iska ritaan. Wax badan ka ogow awoodda raganimada yaraato iyo waxa sababa. Waxyaabaha sababa in awoodda raganimada yaraato waxaa ka mid ah cudurka ku dhaco wadnaha, cudurrada ku dhaco xididada neerfaha, cudurrada sokorta, cayilka xaddhaafka ah, tuwaakada, qamriga. Waxyaabaha maskaxda ku dhaco ee sababo raganimada yaraato waxaa ka mid ah niyad jabka, walwalka. Haddii aad qabto cudurrada ku dhaco wadnaha, kuwaas oo sababi karo in ay awoodda yaraato, haddii aad qabto cudurka sokorta, ama haddii aad aragto calaamado kale oo la socdo raganimadaada yaraato. Maxaa sababa in awoodda raganimada yaraato? In dareenka ragga bilaabato waxaa ka qayb qaato waxyaabo badan sida maskaxda, hormoonada, neerfayaasha, murqaha, xididada dhiigga, hamiga ragga. Intaas aan kor kusoo sheegay haddii ay wax ka qaldamaan, waxaa dhacdo in awoodda yaraato. Sidoo kale walwalka iyo caafimaad darrida maskaxda waxay sii xumeeyaan xaaladda. Marmarka qaar waxaa dhacdo dhibaato maskaxda ka jirto iyo mid jirka intiisa kale ka jirto in ay isbiirsadaan, ayna sababaan in ay yaraato awoodda raganimada. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Layla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey la joogtana, like, comment, share. Dhammaantiinna waa idinkaga mahad celinaya. Mahad celintiina marnaba kama daalo. Allah subxaana watacaala mahadda koowaad leh, tan labaadna idinka iskale. Jasaakum Allahu khayran. TikTok hataa igala socotidna, waxaan idin leeyahay followga iyo loveka. YouTube-kayga Layla Official profilka ayuu saaran yahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa qudaartan iyo waxyaabaha uu fiican yahay iyo raganimada inay xoojiso. Maasha Allah, soo dhawaada gabdhow, wiilashiina ama raggiina ama dadkiina ma aragtay. Waa karoodka, biirka iyo strawberryga, dhammaan wuxuu anfacayaa hamida lamaanayaasha ee isqabo. Ilaahay subxaana watacaala qof walbo xanuunsan caafimaad degdega ha siiyo. Inta maaragtay owlaad raadinaysa, owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina ha ku irsaaqo. Inta haysatana Allah u barakeeyo. Dhammaantiina soo dhadhawaada. Waa Leylo Official oo idinle mar walba waxyaabaha dabiiciga ama caafimaadka laga helo ayaan idinla wadaagaa. Loosaskan meesha wada yaalo aad ayuu maskaxda u kobciyaa. Tufaaxa sidoo kale jirkeena ayuu caafimaad siiyaa. Karoodka sidoo kale indhaha ayuu u fiican yahay. Canabka sidoo kale jirkeena ayuu fitamiinaad siiyaa. Fitamiinaadkaaga hadduu uu yaraado, lamaanaha isqabo ayay ku socotaa. Hamidaadana hadduu uu yaraado xagga xiriirka sariirta.